Warar la yaab la ayaa isoo gaaraya oo adduunweynuhu aada uga sheekeynayaan. Haykal ayaa la sheegayaa boqoradda isteelka lacagta ay Hawiya siiyeen inay dib ugu noqon doonto ninkeeda.
Boqoradda isteelka haddii xataa lagu celiyey ninkii hore qabay, nin reer Isaaq ahoo aan dadkan boqorku aho Irir Samaalaa wey oo dirahoo Isxaaqiye ah.
Ku celinaya gameka haddaa badisaan haddaad iga badisaan gameka, Daahirow, haddaad gameka gabadha Mareexaan ka badisaan, boqoradda isteelka ninkii baan ku celinaya.
Marka haddii lagu celiyo lacagta wax nooga cuno, raaliyan ka Waaba rabaa anige nin Isaaqa idin ogaadeen wuxuu cunaan dhibba ku qabo. Waaba rabaaba in aan dirigu celiyo, lacagta wax ka cuniyo waa rabaa ninka ragga ah. Ha. Laakiin daaradka kaleta iga ilaali, waxbay lacagta wax cun gabadha.
Hadduu soo fariisto ka waran nin Isaaqu hadda uu yidhi annaga lacagta noo soo wadaa, annaga hadda ceshayna, isguud miya? Wax fiican miya hadduu yidhaahdo maanta boqoradda tan nin soo fariisto? Maxaa dareemi lahayd?
Warar la yaab la ayaa isoo gaaraya oo adduunweynuhu aada uga sheekeynayaan. Haykal ayaa la sheegayaa boqoradda isteelka lacagta ay Hawiya siiyeen inay dib ugu noqon doonto ninkeeda, kabacdi markii xaaladdu ay markii hore ku adkaatay inay sii wada noolaadaan ninka la yidhaahdo Haykal iyo boqoradda. Inkastoo Haykal uu gabadha ku qabay gurigooda ama guriga hooyadii iyo aabihii, uuna ahayn wiil yar uu yahay aan shaqaysan, Hargeysana shaqa noocaas ayna oolin oo qabiil qabiil laysku shaqo geeyo, oo haddaad iminka Hargeysa tagti lagu odhanayo qabiil hebelkeebaa tahay, ma Sacad Muusaa tahay, ma Ciidagalaa tahay, ma Habaryoonis baa tahay, adigu guntaada loo dhaadhacayo, ma Ciise Muusaa tahay, adigu qabiil qabiil baa laisku shaqo geeyaa. Oo haddoo kale Somaliland waxaa haysta Ciraa haysta, Habar Yoonis mooye qof kale shaah kama cabayo. Markii horena Sacad Muusaa haystay, Sacad Muuse mooye qof kale shaah kama cabayo. Markii horena Gadabuursi baa haystay, Gadabuursi mooye qof kale shaah kama cabayo. Soomaaliya qabiiladii iyo qurun bay noqotay. Waxaa la sheegayaa markaa in Haykal uu jaanis la yaabla ka helay 5-tii milyan ee xalay la siiyey iyo Mareexaan, oo laleeyahay lacag fiican ayay ka heli doontaa geemka hadday hor fadhiisato Mareexaan, oo ah qabiilka aadka looga cabsado. Hadday hor fadhiisato adigu waa laga badinayaa, laakiin lacag fiican ayay ka heli doontaa beelweynta Hawiye oo aad ugu dhaaranaya Mareexaan, oo hadda qaybta TikToka giftarada aadka ugu waaweyn iyagu iska haysta oo aadka looga baqayo. Markii hore Majeerteen ayaa haysan jiray, laakiin hadda Majeerteen shaashadaha way ka baxeen.
Lii gooni waxa aan caawa ballan qaadaa haddii ay dhacaan inaad qolkaasaan joogna waa la duuba, inaan sharci laga shaa rabaa libaaxye ah sharci.
Waa gelaya wallah.
Qolkaana igu dhifane na qolkaana kugu dhifana.
Waaye.
Haye.
Sharadka muxuu yahay marka sida?
Meeqa libaaxaan sharad ku galnaa?
Oo ah Arrinta haddii sheegaysaa.
Qaadanaynaa. Ha, haddii intay geemka aniga waxday shuruudda waxaa wey inaan geemku anaga aan guulaysano.
Kow.
Laba, inaan reerka isku celiyo una heshiisiiyo.
Geemka inaan guulaysano mama rabnaa, shuruud maba gelayo taas.
Haye, okay, kadib reerka inaan isku celiyo sharad la gal.
Taas sharad niyo taasna taas
Daahir, hadalkaagu saa ma ahayn.
Hal mar baa ka baxaysa saaxiib yaal.
2 weeks gudahood, 2 weeks gudahood inaan reerka isku celiyo wey.
Taas Daahirow.
Gabadha kale ma la qabaa iyadana mise waa single?
Gabadha kale maya, lama qabo, single.
Gabadha kale anaa ninka ku celinaya, u kaadi asheeda.
Gabadha kalena in lagu celiyo.
Anaa ku celinaya, aniga hadalka iida Darwiish, Darwiish iida, ballanqaadka anaa samaynaya.
Baraagaa laga dhigo haddii kale.
Ha dhamaysteen, dhamaysta.
Horta sheeka idin haya, dhegeysta. Hal mar horta hadalka isiiya.
Sheeka.
Daahiro, hal mar ma Hal mar ma arrinta meel xun aan dhigaya, hal mar ma isiisiin.
Anaga aan ka hormaro. Sug maya, boqoradda isteelka haddii xataa lagu celiyey ninkii hore qabay, nin reer Isaaq ahoo aan dadkan boqorku aho Irir Samaalaa wey oo dirahoo Isxaaqiye ah.
Ku celinaya gameka haddaa badisaan haddaad iga badisaan gameka, Daahirow, haddaad gameka gabadha Mareexaan ka badisaan, boqoradda isteelka ninkii baan ku celinaya.
Marka haddii lagu celiyo lacagta wax nooga cuno, raaliyan ka Waaba rabaa anige nin Isaaqa idin ogaadeen wuxuu cunaan dhibba ku qabo. Waaba rabaaba in aan dirigu celiyo, lacagta wax ka cuniyo waa rabaa ninka ragga ah. Ha. Laakiin daaradka kaleta iga ilaali, waxbay lacagta wax cun gabadha inta shukaansataa ninka la daaray iga guursani.
Waa Isaaqaas inaan ku celiyaan door biday Isaaqa.
Isaaq waa
Soo idinku gabdhihii la furay, soo idinku gabdhihii la furay.
Labada gabdhood waa la wada celinaya ama waa la wada
Laba gabdhood waa la wada celinaya walaal.
Asheed ha la celiyo, nin reer Isaaqay tegaysaa, Hargeysa tegaysaa, meeshii aan rabay tegaysaa. Maxaa dhibaa jira boqol haddii lagu celiyo?
Ayadaaba naag nasiib lahe.
Waxaa iigu daran in nin Mareexaan ay ku daraan oo shukaansado boobsiyo ama mid Majeerteen oo lagu shimbarwaaqlay oo lacagtada cunaya.
Markaan forjoobi karo waa marka la yidhaahdo lacagtii aan haysanaa oo lacagtii Daahir Calasow waa kan oo wiil Maryaxaana ku baashaala haddii la yidhaahdo ay soo duubaan ayagoo dalxiis ku jiro gacanta jug isku siinayo.
Hurdo kaama imaanayso.
Halkaasaa ka gubanaysaa miya?
Anintaas bada hiidka gaarsiin karto tan hiidka.
Ma seexanayo mar dambe, hurdo kama imaanayso.
Weliba waa u sheegay gabadhaas, waxaan ku yidhi garoobaad tahaa, haddaan gameka win aan ku badiyo oon ku dagaalamo lacagtaas siisanin intaad igu guursato Maryaxaani Majeerteer isan igu shimbirwaaqlayn nakana ilaali.
Maya, labada gabdhood waa guryahooda loo celinaa marka.
Taas okay waay.
Daahir.
Hadduu soo fadhiisto ka waran nin Isaaqu hadda uu yidhi annaga lacagta noo soo wadaa, annaga hadda ceshayna, isguud miya? Wax fiican miya? Hadduu yidhaahdo maanta boqoradda tan nin soo fadhiisto, maxaa dareemi lahayd? Feel xanaaqaa dareemi lahayd, waad caroo lahayd, waxaad dhihi lahayd, "What the fuck, maxaa qaldana?" dhihi lahayd. Marka naftaada waxaa u qaadi laheedaa loo qaadaa ninka walaalka ah. Aniga runtaan ka hadlaa, naftaada waxaa u qaadi laheed ayaa ninka raggaa loo qaadaa. Aniga meeshaan show off iyo maamo inaan iska dhaadhiciyo ma rabo. Aniga I don't give a fuck. Waxa qiyaaliga TikTokan waxa weeye dad qiyaali ku noolaa jooga oo wax kasta oo ay samaynayaan ujeedi kala yihiin iyo picture inay bixiyaan iyo inay qof kale iska dhaadhiciyaan iyo inay dad kale qaldaan. Marka annagu uma aragno kuwa garabka u arkaya u riyaaqaya. Ka soo qaad gabadha walaashaa wixii lagula kici lahaa, tan ha kula kici. Shuutaan ka hayay, waxaad ka goysaa lagaa goynaa, waxaad ka goys aa lagaa goynaa. Macnaha qof haddaad macnaha si qaldan u dishay, adna si qaldanaa lagu dilaa, caadi waa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu all Kenyans, habari ya kila mtu. Baada ya kusalamiana, kuna kitu nataka kuwaeleza nyinyi. Kuna shida imetendeka jana usiku Garissa. Askari ya RDU ama polisi wa Modokare walimshoot kijana wetu mara ingine. Mimi kwanza ni youth chairlady wa Northeastern. Siwezi nyamaza kitu itendeke Northeastern, na mimi siwezi nyamazia vitu kama haya, lazima niwaeleze. And tarehe ilikuwa mwezi wa 9 and 2025, kuna kijana brother wangu walimuua. Leo kijana wa family ndio walimuua tena, kijana wa Garissa ndio walimuua. Je, serikali ya Kenya, hii swali ni yako. Kwani sisi kama waria hatuna haki ya kuishi hii nchi ya Kenya? Hiyo ni swali. President, ni wewe ndo tunakuuliza. Waziri Murkomen, hii swali ni yako, my dear. Kwani polisi wa Kenya ama security ya Kenya, hiyo bunduki wako nayo ni ya kuua wananchi ama ni ya kulinda sisi? Okay, mwananchi akikosea, kuna jail, kuna mahakama, kuna haki. Si ako na haki ya kufungwa na kuwekwa jela? Kwa nini mnatushoot? Especially sisi kama Wasomali, kwa nini nyinyi mnashoot? Mumemalizwa sisi. Kwani sisi hatuwezi ingia jela? Wakenya wengine wakikosana ndio hiyo jela ndio wanawekwa. Askari akishika mtu, jela. Kwa nini sisi jela yetu imekuwa kwenda sisi kutumwa kaburi? Tunashutiwa, tuna.